Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Halkan waxaan idinku hayaa warar muhiim ah, wararkaas oo ku saabsan arrimaha buufiska Kakuma iyo xerooyinka Dhadhaaba iyo arrimaha Bamba Chakula. Dadka kaararka cusub qaatay naftooda warbixin baa idinka hayaa. Soo dhawaada. Wararka ugu horeeya haddaan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula. Sidaa ogtihiin, Bamba Chakula bishii toddobaad waxbaa qaldamay oo dad badan ayaa lacaga ka yar kasoo dhaceen kaararkoodii, dadna kaarar lacag badana usoo dhacday. Marka WV waxay noo sheegtay in ay bishan soo socoto sideedaad ay wixii kala shaandhayn doonto, ay hagaajin doonto lacagaha. Ninba wixii kusoo dhacay laga jari doono haddii lacag badan kusoo dhacday, haddii lacag yar kusoo dhacday lacagtaa lagugu soo dari doono. Laakiin arrintii waxbaa ka qaldamay. Waxaa ka qaldamay ninkii warqadii la diyaariyey oo la hagaajiyey, foomkii la hagaajiyey oo la rabay in bangiga la geeyo oo lacagtii si loosoo kala wareejiyo. Ninkii saxiixi lahaa ayaa fasax ku maqnaa. Marka ninkii saxiixi lahaa muu joogin, programka saxiixi lahaa oo fulin lahaa. Bishiina way soo gashay, dadkiina lacagtay u baahan yihiin. Marka waxaa la go'aansay in bishan lacagta loo soo diro oo dadka loo soo diro si isla eg loo soo diro oo nin kasta 600 uu qaato oo dhammaan kaararka dhan loo soo wada diray. Ka bilaabato bishii dambe ayaa lacagta la goyn doonaa dadkii lacagta badan ee usoo dhacday. Ha u malayn in lagu cafiyey. Dad badanaa dhahayo baktarasiibay ahayd, dadka waa la cafiyey, halana la cafiyey, bishan lacagta waa nala soo diray. Dadkii heli ay waayeen nasiibkooda, dadna waa laga qaaday, dadna waa la siiyey. Waxaa ma jiraan. Dadka laga qaadayo WV xafiiskeeda imaan doono oo soo meesha usoo socdo, fadlan waa la ogyahay arrintaas, waana laga shaqeyn rabaa. Xafiiskana waa inay soo waceen, way noo sheegeen. Marka waxay dhaheen dadkaasi waan la soconnaa, wax bakta nasiib lagu sii ma laha. Dadka lacagta maqan tahayna lacagtooda ma maqnaan doonto. Waxaana waa Bamba Chakula, wax kastoo kaa maqanna waa heli doontaa. Marka bishii soo socota ayaad helaysiin wixiina, sidaa u ogaada. Dadka lacagaha badan qaatayna idinkana way naga go'i doontaa bishaana. Waxaa nasiib ku hesheen qofkii arrinta sameyn lahaa ayaa meel ku maqnaa. Marka taasi dadka ha loo gudbiyo. Dadka baryahan wareegaya, dadka Bamba Chakula dukaanleyda ah oo dhahayaan lacagtii Bamba Chakulada dadka WV kumay soo dirin, lacagtaadi lacag baa laga gooyay, bishaan haddana intii lasoo diray laguma soo darin. Maadaama dadkii ay mar hore qaateen, deen ay ku qaateen, xoolihii mar hore ay cuneen, u dulqaata dadka. Dadkaasi waxooda loo soo diri doonaa. Dadka ha dhihina lacagteena siiya, waayo dad baa dhahaya aqlahay lacagtii WV way soo diri wayse, lacagtii aday ku qoran tahay keen. Marka waa muhiim, way jirtaa, laakiin lacagtaasi WV dib bay kasoo diri doontaa bishii sideedaad, bishii sagaalaadaan rabaa. Marka dadweynaha hala socdaan. Bishii sagaalaadna Bamba Chakula nafarkii waa 850, sida hore idinku sheegay. Bishii sagaalaad oo hadda caawa 3 4 marayso waa 850 nafarkii. Sidaa la socda. Arrimaha dadka cusub kaararka la siiyey, dad waxaa jira kaarar la siiyey, kaararkaas oo ah kaarar boonooyin oo raashin ku qaataan. In badan ay kusoo hongoobeen UNHCR iyo DRA ay imaanayeen ayagoo raadinaya in manifesto wax la siinayo. Weli arrintaas ma cadda, mana lasoo sheegin. Dadweynaha waxaan u sheegaya inay meelaha ay soo ordin. Waxaa kalaa jira always la siin doono dadkaas cusub iyo dadkii hore habsamay. Always waa la bixin doonaa taariikh 5 meelahaas ka bilaabato. Always aa la bilaabi doonaa oo dadka cusub iyo dadka always qaadan, dadkii hore ah, gabdhaha haweenka ah ayaa la siin doonaa. Marka dadkaas waxaa jira dad weli kaar la siinin oo dad cusub ah weli kaar la siinin. Dadkaas UNHCR way sida sheegtay way bilaabaysaa, laakiin weli may bilaabin, way bilaabi doontaa. Beryahan network la'aan iska jirtay, laakiin dadkaasi waa loo shaqeyn doonaa. Dadka baahanaha cusub oo weli waxba helin waa loo shaqeyn doonaa, waa diyaar. Laakiin dadkaas qaarkooda waxaa la dhaadhiciyay in kaararkoodii hore loo furaayo. Dad baana weydiinaya in kaarar furayso UNHCR ay bilaabayso, ay warbixin maqalnayn in kaarar la bilaabayo. Waxna loo sheegay mase UN kasoo gudbay oo kaar cusub oo hadda la furaayo oo dadkaasi amana maqlin mana jiraan. Cid allaale ciddii sheegtana ma garanayo. Haddii ay jiraanna waan soo sheegi doonaa. Arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab, buufiska kala socdaa. Dad baa GVA maraayo oo u balansan taariikh 12, qaar u balansan taariikh 9 8. Dad baa CIS loo qaada Nairobi oo CIS loo qaadi doonaa, ayaga naftooda process maraayo oo diyaarsan, ayaga naftooda diyaarinayo oo tagayo xagga. Baryahan wax face to face ah ma jiraan xerooyinka Dhadhaab. Marka haddii aan ka hadlo arrimaha dadka joogo qaxootiga joogo Nairobi, qaxootiga Nairobi joogo badanaa baryahan saaid ay face to face u marayaan. Faceka koowaada saaid asbuucan soo socda saaid looga balansan yahay oo Nairobi ah, saaid ayaa looga balansan yahay Nairobi. Dadkaasi cusub face to face-ka ah saaid ayaa loo soo wacay oo la balamiyey, oona mar dhowna Nairobi ay ka qayb gali doonaan first face, faceka koowaad. Haddii kale arrimaha Kakuma, Kakuma buufiskeeda uu naga badan yahay sida mar hore idiin sheegay. Kakuma taariikh 7 oo kale ayaan isaa jira.
Waa balansan taariikh 11, 12 oo kale GVA ayaa dad u balansan loo qaadi la marin doonaa. INS waxaa loo qaadi doonaa Nairobi. Imtixaamo oo Germany ay marinaysaa jiraan oo ay ku marinayso Kakuma. Dhadhaab oo kale Germany ma laha. Waxaa kaloo jira Talaadada oo kale Kakuma dadka baxay oo gool ku jira ayaa flight aadi doona Maraykan oo u socda Maraykan ay laftooda loo qaadi doonaa. Marka Kakuma way naga buufis badan yihiin, saaid ay naga buufis badan yihiin. Shaqadoodana way socotaa, saaid ay u socotaa. Ma ahan sida xerooyinka Dhadhaab oo kale. Hadda Kakuma oo kale haddii maanta aad inaad manifestkaaga waxaa qaato, xafiiskaaga imaado, toos u helaysaa. Kiiskaaga manifestka in laga qaado ayaa toos lagugu shaqeynaa. Kiiskaaga wixii ku dhacay wax dhan waa laguu sheegaa. Dhadhaab ma laha meel help desk leedahay Kakuma oo isku xafiiska toos u tagi kartaa oo waxaa toos u baari kartaa. Toos cadaana jooga, cadaanka ku baaraya, waxaa dhan waa lagu soo baxaa, waa lagu tusayaa. Meesha dad tagto waa lagu shaqeynaya. Meeshan Dhadhaab oo kale ma Dhadhaab ma laha meel la tago oo CIM oo kale in la tago oo warbixintaada inaad geysto, manifestkaaga waxaad la tagto oo aad samaysan karta malaha. Laakiin Kakuma saa u socoto tees, haddii aad waxaad ku rafaado inaad la tagto xafiiska, aad la tagto, toos aad u tagtay ayaad waxaadii oo saxan oo jawaab sax ah lagu soo siiyey ayaad soo helaysaa. Markaad wax maraysa iyo si wax u maraysa iyo si ay kakaa yihiin iyo wixii kaa qaldanba toos aa lagugu soo sheegaa. Marka ma ahan sidii Dhadhaab oo kale uma xirno. Kakuma way furfuran tahay maadaama ay tahay Kenya gudaha ay ku jirto. Marka insha Allah wararka ugu muhiimsan aan idin hayo caawa intaas ku egyihiin. Asxaabta soo dhawaada, fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Fadlan shareka waxaa ka faa'iideysaa in dad badan oo walaaladeena ah ay gaaraan warbixinta. Fadlan shareta waa muhiim, like iyo subscribe hana iloobina. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.